Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliyaad, soo dhawaada walaashiisaada Cooking. Maanta cashirkan quruxda badan ayaan wadanaa. Cashirkaasoo ku saabsan basasha iyo yaanyada iyo xoogaaga yar ee chickenka ah. Maanta chicken waxaan karanaa chickenadii hore ka duwan. La socod wanaagsan, faa'iido wanaagsan, soo dhawaada. Saasaan u bilaabananaa. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe, like and share. Thank you. Basasha waan ku shubay, saliid waan ku shubay, basasha waan ku shubay, yaanyada baan ku shubay, suugadaan hor sameynayaa. Kabacdi biyo yar baan ku darayaa. Markaa kabacdi ayaan ishii kusoo darayaa chickenkeenii. Maanta lugo ayaan sameysananaa, lugahaasoo lugo hore ka duwan, adna u fudud, ka faa'iidaysi wacan asxaabteyda. Haddana xawaashiyadii aan xawaashkaasaan haystaa, xawaashiyada ayaan haddana ku darsananaa. Wakana saas isu bedelay. Imikana waxaan kusoo darayaa yaanyo shiishiid ayaan kusoo darayaa, yaanyo shiishiid ayaan ku darayaa. Xawaashina, xawaash dhudhuub iyo xawaash burna waan ku daray, toonna waan ku daray. Waan dadejinay. Fiidiyowga ma rabo inuu farabato, adigu saasuu inoo soo noqday isaga iyo biyihiisii. Biyo ayaan ku daray, suugo yar ayaa kasoo baxday. Taasa asxaabey, intaa yar ee saladhka, intaa yar ee chipsta iyo bariis weeye waxa halkaa ku jira. Insha Allah markaa idinla soo wadaagi doonaa. Maanta suugada yar ee quruxda badan iyo lugaha yaryar ayaan kasoo tuuranay. Ka faa'iidaysi wacan. Wax walba waa la tijaabiyaa, kabacdi adaaba iska baranaya. Fadlan noo share garee, subscribe noo dheh, nagu soo bir hadaa horey noola joogtayna, gacmo furan kusoo dhawow. Maanta intaas suugada ayaan kasoo tuuranay. Faa'iidaysi wacan asxaabta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.